Xasan Jilaani Heykal, aad baad u mahadsan tahay. Xaaladda caawa magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxay tahay mid degan. Maanta magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay dil bareer ah loo geystay wiil bajaajla ahaa oo kaasoo xiligaasi marayay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, qeybo kamid ah, gaar ahaan xerada Nacnaca. Waxaana halkaasi ku toogtay askari ka tirsanaa ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan booliisku ayuu ka tirsanaa. Waxaana loo dilay wiilkaasi bajaajlaha $1. Markuu halka dollar bixiyeyna, halkaasi ayuu askarigaasi uu ku toogtay. Askarigii falka geystay ayaa goobta isaga dhaqaaqay, mana jirin ilaa hadda ciidanka dowladda Soomaaliya oo askarigaasi gacanta kusoo dhigay. Sidoo kale waxaa xusid mudan dhanka kale qoraal ka soo baxay Qaramada Midoobay iyo AMISOM. Waxaa lagu sheegay in ay kasoo horjeedaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay xirto terminalka oo ay adeegsan jireen diblomaasiyiinta iyo saraakiil cadaan ah oo hubka halkaasi kala soo degi jiray. Khilaafkani oo aada u xoogan ayaa ka dhex qarxay dowladda Soomaaliya, Qaramada Midoobay iyo AMISOM, kadib markii terminaalkii adeegsan jireen oo ku yaala garoonka Aadan Cadde ay xirtay dowladda Soomaaliya 2 toddobaad ka hor. Xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee UNSOM iyo AMISOM ayaa qoraal ay warbaahinta la wadaageen kadib go-aankaasi ku sheegeen inaysan u hogaansameynin go-aanka dowladda Soomaaliya ay gaartay. Sida ku cadda warqadda qarsoodi ah oo labadani urur ay si rasmi ah ugu hor yimaadeen go-aanka dowladda Soomaaliya, ayagoo ku doodaya in xiritaanka terminalka xilligani uu halis gelinayo diblomaasiyiinta iyo askarta adeegsanaysa garoonka ee qaarkood wataa hubka. Warqadda diblomaasiyiinta ay u direen dowladda Soomaaliya ayaa lagu yidhi: "Waxaan ku baaqaynaa in si deg deg ah dib loogu laabto howlgalka terminalka si loo xaqiijiyo sii wadista iskaashigeena iyo in si fudud loo fuliyo waajibaadkeena. Go-aanka ay dowladda federaalka si deg deg ah ugu xirtay terminalka ma ahan mid la jaan qaadi kara iskaashiga wanaagsan iyo xiriirka wadashaqeynta ee Qaramada Midoobey iyo AMISOM ay lahaayeen ama ay ku lahaayeen dalka aan martida u nahay tan iyo markii la bilaabay howlgalka AMISOM," ayaa lagu yiri warqadda loo diray wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. UNSOM iyo AMISOM ayaa waxaa Muqdisho ka jooga tiro shaqaale ah kuwaasoo aada u adeegsada garoonka Aadan Cadde. Warqadda loo diray dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu xusay in shaqaalaha caalamiga oo loo wareejiyo terminaalka ay adeegsadaan shacabka uu abuurayo ciriiri, islamarkaana shaqaalaha Qaramada Midoobay iyo AMISOM ka dhigaysa kuwa durbaba la aqoonsan karo oo noqon kara bartilmaameeda, taasoo sidoo kale halis gelinaysa shacabka. Qaramada Midoobay iyo AMISOM ayaa sidoo kale ku doodaya xiritaanka Movgon ay ka dhigan tahay in diyaaradaha rakaabka iyo xamuulka ee labadani urur ay culeys ku noqon karaan, dibna u dhigi karaan duulimaadyadii rayidka ee garoonka Aadan Cadde. Warqadda oo dheereed ayaa waxaa lagu soo koobay in dowladda looga baahan yahay inay tixgeliso qoraalka ka soo baxay Qaramada Midoobay.